Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si toosa loogu dahafuray urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sinacad. Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, gudoomiyaha urur siyaasadeedka, ayaa kasoo qayb galay. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa musharax madaxweyne Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, xogayaha guud ee xisbiga, iyo sidoo kale taageerayaal aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga, isagoona faahfaahiyey mabaadi'da urur siyaasadeedka.
Ereyga gaaban oon leeyahay waxaa waaye in Baydhabo ay noqotay meeshii ugu horreysay muddo laga joogo 60 sano ka badan in dalkani dimuqraadiyada ka hirgasha ee doorasho qof iyo cod ay shacabku dhiibanayaan codkooda. Magaaladan Baydhabo iyo deegaanada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waxay ahaa jireen meel loo soo doonto diinta. Halkan waxaa ka soo jeeda aniga adeerkay Sheekh Maxamed Macalin oo caalimkii Soomaaliyeed oo diin usoo doontay. Aabbihiisa usoo doontay Maxamed Macalin, Macalin Xasan, asigana intuu ku dhasho reer Baydhabaa dhalay. Diintaan idiin soo doonan jirnay, welina laydii soo doontaa. Maanta waxaa ku darsateen in laydiin soo doonto dowladnimadii. Waxaa idinla jooga nin la yidhahdo Injineer Khaliif Jibiye ee 40 sano howlo ganacsi iyo ku joogay Maraykan. Markuu inta injineernimada Soomaaliya ku bartay, haddana dimuqraadiyadda Soomaaliya ka soo bilaabay Puntland, iyo Cabdifataax Xasan Afrax oo taqaaniin oo gobolkan Hiiraan diriskiidila ah maaragtay guddoomiye ka soo ahaa. Halkaanaan u nimiday marka inaan dowladnimadii ka helno. Waxaan rabnaa in xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda magaciisaasu dhab noqdo, codka reer Koonfur Galbeed ou helo, xildhibaanada reer Koonfur Galbeed magacaas ay ku soo baxaan, codkiina aadna siisaan, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesayna aad ku cimaamadaan, sababtoo ah intuu usoo geed jiifay meeshaan xorinteeda iyo hagaajinteeda ayaan ka warqabaa. Wuxuu ku soo maray saxafi, wuxuu ku soo maray ganacsi, wuxuu ku soo maray asigoo ah maaragtay ii sheeg guddoomiyaha gobolkan, xildhibaan, laba jeer wasiir halkan, wasiir federaalka ah. Ma dheeraynayo hadalkayga.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sinacad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa dhankiisa bulshada ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka, isagoona sheegay in danta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya urur siyaasadeedkan uu ka shaqeyn doono.
Runtii maanta inaan marka national level joogno wax weyn bay inoo ka dhigan tahay. Waxaa wax weyn kaleeto inoo ah oo maanta runtii aan ku faanaynaa in ay maanta Koonfur Galbeed ilaa heer madaxweyne lagu dooran doono qof iyo cod. Marka runtii sharaf weyn ayay u tahay maamulkan ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in bil gudaheed insha Allah aynu yeelan doono madaxweynihii u horreeyey oo doorasho qof iyo cod ku soo baxay. Waxaan runtii rajaynaynaa, kalsooni badanna ku qabnaa in Cabdifataax Geesay, oo runtii taariikhdiisa aad qani ka tihiin, ka wada dheragsannahay, inuu noqon doono insha Allah hogaamiyaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa runtii kaloo xusid mudan, maanta waan ujeedaa halkaa waxaa fadhiya waa dhallinyaro, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii fursaddiina. 70% ilaa iyo 75% ummadeennu waa dhallinyaro. Dhallinyarana maanta fursaddoodii inay codkooda ku doortaan hogaamiyihii ay rabaan, mas-uuliyiinta ay rabaan, ilaa heer maaragtay golo degaan, ilaa heer baarlamaan, ilaa heer madaxweyne aynu dooranno. Runtii marka waa fursad qaali ah oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta.
Siraaj Shaysaa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.